Weeyaan reer Awdal professorka ugu weyn reerkan beesha dhexaa ee la yidhaha Professor Bulxan oo asalkiisa reer Jigjiga ah ayaan dhegeysanayay isagoo meel shir weyn ka hadlaya oo la Gadabuursigu hal wasiir bay ku lahaayeen Xamar, iminkaa loo badiyey. Maxaad ka filaysaa dadkii shacbiga ee caadiga ah marka? That is the highest professor.
Waay.
Caqliyadda halkan taalla ayaa waxay tahay gebigeeduba isyaraysi horta, oo la isku yaraysanaya aqoon maaha, tiro maaha. Sidii xoolo dhaqatadii hore, geeljirihii. Anaa kaa xog roon.
Marka reer Awdal miyaa loo xoog sheeganayaa ayaad hadalka u dhigaysaa? Waa laga awood badan yahay, waa laga hub badan yahay, waa laga deegaan badan yahay.
Hub iyo waxaa intaan la isla gaarin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaanu waraysi la yeelan doonaa mid ka mida odayaasha iyo duqeyda gobolka oo maalintii shalay ahayd waraysi au qabtay au waxyaalo badan ama arrimo badan oo kala duwan au ku iftiimiyey. Waa mid ka mid ah, sida aynu sheegnay, duqeyda gobolka oo lagu magacaabo Cabdi Maxamuud Ismaaciil Cabdi Weyne ayaa lagu naanaysaa. Dhinaca kalena waa qurbajoogta reer Awdal ee ku dhaqan dalkan boqortooyada Ingiriiska. Cabdi, marka hore mana maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan, maasha Allah.
Ee waraysi aad qabatay ayaanu aragnay oo arrimo badan aad ku iftiimisay. Wakhtigan xaadirkaase halkeed ku sugan tahay, maadaama aanu jecelnahay marka horena inaanu kaaga mahad celinno annagoo kula soo xidhiidhnay inaad waraysigani na siiso?
Faysal Aadan Macaad, aad baad u mahadsantahay adeer. Waxaan joogaa caawa Hargeysa, Hargeysaan ku suganahay.
Waa hagaag.
Maantaan ka imid Boorka.
Waayahay. Waraysi ama warbaahinta ood la hadashay ayaa arrimo kala duwan aad kaga hadashay, kuwaasoo khuseeyey guri aad lahayd oo xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro ku saabsanaa. Arrimahaasi miyaad Hargeysa u joogtaa? Marka horese bal noo faahfaahi arrimaha la xidhiidhay dhinaca gurigaaga iyo xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta xisbiga aad baan ugu hanweynaa, waana taageersnaa, taageerayaashiisaan ka mid ahaa. Markii ay ololaha bilaabayeen bishii sagaalaad, haddana khaldanayn, dhammaadkeedii ayaa ana u soo baxaya London, ayaa inaan isnaqaano oo raggii waaweynaa oo gobolka Awdal iyo abaabulka oo madax ka ahaa
Waay. Si wacan.
oo aanu saaxiibanoon isnaqaano ayaa iga codsaday telefoon igula soo hadlay. Shuruud kuma xidhina, maadaama isbeddel amba aan jeclaa iyo inay waddanka wax u kordhaan, ahlan wasahlan baan ku iri, waan siiyey.
Waay.
Inan iyo wakiil ahaa baan ku iri, waxalla waxay doonana ku qabsadaan, u fur albaabada.
Waay.
Waa labadii bilood ee ololuhu socday daano xagga Ingiriis waxaan joogay London, dabeetna waan la soo xidhiidhayey. Calaa kulli xaal, ololihii markuu dhammaaday, ninkii saaxiibka ahaa wiila soo hadlay, wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii baa ina yidhi alla noo hayo.
Waay.
Waayahay baan ku yidhi, waxba kama qabo, lacagtiina wax naga duulo. Waayahay baan ku yidhi, wax walba waan aqbalay, waayo jacayl baanu hayay iyo dowlad isbeddel iyo dadka inay naruura u soo korodho. Wax shuruuda kuma xidhin.
Waa gartay.
Deposit kama qaadin. Sidaa markay ahayd waxaa dhammaatay ololihii, dabeetna warbaa laigu soo celiyey, leeyahay dowladdii waxay tiri noo hay, annagaa karaysanayna, marxaba. Dabeetna dhowr bilood baan kiradii la isiin. Waan yaabay, waryaan u raaca qoladii hore, waryaan u raaca qoladii dambe. Waan imid. Calaa kulli xaal, hadal yaanu ku daalina, bishii shanaad dhammaadkeygii baan imid.
Waay.
Tira nin baa ka ahaa guddoomiyaha xisbiga gobolka.
Waay.
5 jeer baan u tegey.
Waay.
Oo iminka Hargeysa joogo, qoladan madaxda Hargeysa ka ah.
Waa gartay.
Oo wuxuu yidhi xisaabiyaha ku shaqale.
Xisaabiyaha guud ee xisaabiya Xisaabiyaha xisbiga, waaye.
Xisaabiyaha xisbiga. Xisbiga.
Waaye.
Isma naqaana, ninkii telefon baan kula hadlay, wuxuu yidhahda 3 bilood bil naga daa, waa bishii lixaad.
Waa gartay.
Waayahay baan ku yidhi, bal labada bilood ba ii soo dira.
Waaye.
Aqalka waxaa laga jaray bishii saddexaad horraanteedii baa laga jaray leydhkii oo lama bixin laydh.
Waay.
Waxaa loo bixin waaya in lacagtii dee ololaha ay ku galeen ay ku shaqaynayeen ayaa lagu lahaa.
Waa gartay.
Waan tagay, waan sugay, waan soo noqday. Cid waliba cidda kale la hadal bay ugu jirta.
Waaye.
Cid aan ugu hagaago oo ka mas'uula gurigii intaa leekaa ee dhowrka boqol qiimihiisu ahaa, damagekii gaadhay ama khasaarihii gaadhay intii ololaha lagu jiray, ama gaadhay albaab jug ha siiyo, ama bani aadamkii meesha ku qabanaya ololeynaya albaab ha jabiyaan, cid alla ciidan kala hadlo ayaa waayay.
Waa gartay.
Ninkaanu tagaaba uu isdhaafiyaa waryaa qaabilsan. Guddoomiyihii gobolka weli uu jiraa, inkastuu Hargeysa ka shaqeeyo, maya xisaabiyaha shaqa ku leh, maya xisbigaa shaqa ku leh, maya dowladdaa shaqa ku leh, intaasaa la meermeerinay.
Waaye.
Calaa kulli xaal ilaa imika halkiiba cirka ugu ladanta. Waxaana waxa ka daran bani aadamku dowladdiisa u cawdaa.
Aad iyo aad.
Hadduu mas'uuliyadda ay khusayso haddii waayo meediyaha ka hadlana, waxa wanaagsan bal in la weydiiyo wax tabanaya qofka tabasha u baahaya in la weydiiyo.
Waaye.
Oo intaan joogo qof kasta oo ka hadla tabasho, cid mas'uula oo u yeedha ama warqad u qorta ama wax weydiisa ama waxaas ma jiraan iyo ma jiraan isodhanaysana ma arag.
Waa gartay.
Horta xaalku waa sidaa.
Waaye, waxaan jeclahay dhowr su'aalood inaan dul istaagno oo arrimaha ku saabsan dhinaca guriga. Dhinaca kale, waaye, ma la odhan karaa dhiil baa jiray ama heshiis ayaa jiray Cabdiweyne, maadaama xisbigu waktigaasi uu ahaa xisbi mucaarada, dhaqaale aan haysan, inuu suuragal ma ahayd in boos ama jago aad ku bedelan karaysay ama dhiil kale oo idiin dhexeeyey oo hadda sida kale dhinaca kale ay kaaga baxeen? Wax uun dhiil ma jira mise sida aad arrinka u dhigtay weeye?
Weligay inaan jaga ka qabto Somaliland kuma fikirin, waayo waxa iga mudan oo mudnaanta koowaad leh dadka dalka gudihiisa jooga ee waxaan qaban lahaa iyo wax ka badan qaban karaa, xaqna u leh inay iyagu helaan shaqada dalka gudihiisa. Ma hungurayn weligay, toor iyo tu dambaysa midna.
Waayahay.
Marka diilkaasi ma jirin.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Mas'uuliyiinta waktigaasi heer gobol ayay ahayd, haddana magaalada Hargeysa ayaad joogtaa oo dabcan xisbigii aw dowlad aw noqday oo ka talinaysa Somaliland. Yaad kala kulantay intii aad Hargeysa joogtay ragga madaxda ugu sarreysa xisbiga, sida tusaale ahaan guddoomiyaha xisbigoo kale, ma is aragteen?
Guddoomiyihii xisbiga gobolka Awdal oo iminka agaasime ka ah Hargeysa waan arkay.
Waaye.
Waa ninka ila hadalsiiye, ninka xisaabiyaha guud ah.
Waaye.
Waxaa kaloo arkay guddoomiyihii abaabulka ee marka horeba aqoonaan isku leenahay igaga karaysta aqalka.
Waaye. Waan gartay.
Wax laga soo gudbo bay noqoto, nina xil iskama saarayo.
Waaye.
Madax kale ceedayn maayo ciidanaan is arag.
Absolutely.
Nimankaasaan isnaqaane is aragnay. Iyagana ciidan kaga dacwoodaaban laahay.
Maxaa kuu xala marka waa yahay haddii aad Hargeysa intaasoo jeer ku noqotay, aad isku dayday inaad la kulanto, cabashadaada aad gudbiso, maxay tahay tallaabada kale ee xigta aad qaadaysaa?
Horta waxa weeye, haddii laysoo jawaabana fiima axsan.
Waaye.
Haddii kalena aqalka alaaba badan baa uu buuxdo xisbigu leeyahay ama dowladdu leedahay.
Waaye.
Waxaan xataa cabasho uga soo jeediyey war bilaaleyrkaasi dhibaatuu keeni karaa in xataa aqalka la jabsado oo dee odayga washmanka laga ahaado.
Waa gartay. Waaye.
Dheg jalaqlaya mase ma jirto, cid ila soo xidhiidhay ma jirto.
Waaye.
Raggaan isnaqanay telefoonadii xataa telefoonka igama qabtaan qaarkood iyagoo garanaya.
Waaye. Adigoo ujeeddada aad Hargeysa u tagtayna ay ahayd inaad xal u hesho arrimaha ku saabsan dhinaca kirada gurigaaga iyo xisbiga Waddani.
Ya ahaa iyo aqalkan bilaaleyrka alaabta taalla mas'uuliyaddeeda hadhow la isku qaqabsan.
Waaye, Somaliland laba shay ayay ku faantaa dhinaca sharciyada iyo nidaam iyo kala dambayn iyo sharci au ka jiro iyo in nabadgelyo ay ka jirto. Miyaana mudnayn marka inaad dacwad aad ka gudbiso?
Haddaan wax kuu sheego waxyaabaha ka dhaca Somaliland, ereyada isticmaasho ma isticmaaleen, wax walbana ma rabo inaan daboolka ka qaado.
Waayahay.
Ma rumaysanaysaa dad xidhan, dad waalan oo Ilaahay baa u keenay waalida ah Inay xabsiya ku xukuman yihiin sidii dad waalana aan loo dhaqmayna, sidii maxaabiis caadiya loo dhaqmayna, Somaliland ku xidhan yihiin madogtaadu xabsiga Hargeysa.
Dadka xidhanna waa dad
Oo loo diiday, waa dad waalan baan ku idhi oo mentally fit aan ahayn.
Dad maskaxiyan u jiran.
Ha.
Waa gartay.
Oo dadkoogii Booramay joogaan, ay ku baryayeen in ka badan 5 sano ku dhowaad, waar bal xabsiga Booraman hala noogu hayo, biyaha jalkaan ugu geynay.
Dadkaas markaa gobolka Awdal bay ka soo jeedaan oo waa reer Boormey deegaanadaasi mise waa?
Waa Boorama. Falku halkuu ka dhacay, kiiska lagu haystaana waa Boorama. Qofkii inta lasoo qaaday Hargeysa la keenay ayaa la xukumay. Maalin dhexdii ahaydna waxa lagu xukumay 10 sano. Dee maxaa laga oran karaa? Waxyaa badan baa jira calaa kulli xaal, oo waxaas waxay noqonaysaa masale basiid.
Waa hagaag, waaye sii gudagali mayno dabcan, laakiin Cabdi Weyne, sidoo kale shirkaaga jaraa'id arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen isbeddelkii dadka reer Awdal 100% ay u codeeyeen iyo wixii ay kala kulmeenna warbaahinta waad la wadaagtay. Maxaa kuu baxay kabacdi ku dhowaad 8-7 bilood oo Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha Somaliland oo talada hayay reer Awdalse hadday noqon lahayd arrimaha golaha wasiirada, saami qaybsigii ay ka caban jireen 34 sano ku dhowaad, Cabdiraxmaan Ciro ma u meelmariyey?
Maya, waxa weeyaan quraan waxa isku fuuqsatay kufuwan axadun.
Waaye.
Waxa weeyaan ree Awdal professorka ugu weyn reerkan beesha dhexaa ee la yidhaha Professor Bulxan oo asalkiisa reer Jigjiga ah ayaan dhegeysanayay isagoo meel shir weyn ka hadlayo oo la Gadabuursigu hal wasiir bay ku lahaayeen Xamar, iminkaa loo badiyey. Maxaad ka filaysaa dadkii shacbiga ee caadiga ah marka? That is the highest professor.
Waaye.
Caqliyadda halkan taalla ayaa waxay tahay gebigeeduba isyaraysi horta, oo la isku yaraysanaya aqoon maaha, tiro maaha. Dhismihii xoolo dhaqatadii hore, geeljirihii, anaa kaa xog roon.
Marka reer Awdal miyaa loo xoog sheeganayaa ayaad hadalka u dhigaysaa? Waa laga awood badan yahay, waa laga hub badan yahay, waa laga deegaan badan yahay.
Hub iyo waxaa intaan la isla gaarin. Waxa weeyaan ree Awdal professorka ugu weyn reerkan beesha dhexaa ee la yidhaha Professor Bulxan oo asalkiisa reer Jigjiga ah ayaan dhegeysanayay isagoo meel shir weyn ka hadlayo oo la Gadabuursigu hal wasiir bay ku lahaayeen Xamar, iminkaa loo badiyey. Maxaad ka filaysaa dadkii shacbiga ee caadiga ah marka? That is the highest professor.
Waaye.
Caqliyadda halkan taalla ayaa waxay tahay gebigeeduba isyaraysi horta, oo la isku yaraysanaya aqoon maaha, tiro maaha. Dhismihii xoolo dhaqatadii hore, geeljirihii, anaa kaa xog roon.
Marka reer Awdal miyaa loo xoog sheeganayaa ayaad hadalka u dhigaysaa? Waa laga awood badan yahay, waa laga hub badan yahay, waa laga deegaan badan yahay.
Hub iyo waxaa intaan la isla gaarin. Kolba ninka qalinka haystaa hub haysta.
Waa yahay.
Ninka qalinka haysta madaxweynaha ah unbaa dalka xukuma, unbaa dalka xukuma.
Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku ololeeyey isagoo Boorma ku sugan in tacadigii Muuse Biixi iyo saami qaybsigii iyo dhibaatooyinkii ay ka tirsanayeen in au ka maydhi doono 100%-la codka waa ay siiyeen.
Nacam, waxyaabahan ugu khushuucsanaa bay ka mid tahay, laakiin far keliya fool ma dhaqdo.
Waaye.
Arrintu madaxweynaha keliya ma aha.
Waa gartay.
Dad badan oo mas-uuliyiina oo ka hooseeyaa jira dowladda iyo dadkana waxa isnacsiiyey maaha madaxweynehe, madaxweyne ku-xigeenka, waa mas-uuliyiinta dhexe.
Waaye.
Anu eedda waxaan saaraya mas-uuliyiinta dhexe, 99% ma saaraya madaxweynaha. Waxaan saaraya mas-uuliyiinta dhexe, ama xisbi ha noqdo ama maamul ha noqdo, ee dadweynaha toos ay isku arkayaan. Oo hadduu qof xafiis bal hadduu waxaad qiimaysaa, hadalkaygii hore waxaa ku jira war inanka dhakhtarka ka baxay ama injineerka ka baxay ama neerska ka baxay ama faculty kastoo jaamacadaha Camuuda ka baxay ama jaamacadaha Boorama ka baxay, Hargeysa ma haysta 5 cisho wuxuu ku joogo hotel ku socdo iyo cuntadiisi.
Waa
Xamar baa laga caban jiray 35 sano ka hor.
Waaye.
Everything Xamar, wax walba Xamar u doonta.
Waa gartay.
Shaqalaantu iyada caadi. Marka dee hadal un lagu celceliye maaha, wixii waaqicigii waa loogyahay, laakiin ma la danaynayaa? Xataa ma loo samaynayaa dadkii inta lala hadla in la yidhaha war waxaasna waa suuragal, waxaana la heli maayo ee ku qanca?
Ninka dhakhtarnimo bartay ee macallin noqday ee mas-uul noqday ee xilka laga qaaday ee aan meel kalena la geyn aladu ka tali, waana qualified doctor.
Waayo, Somaliland iyo madaxdeedu iyo hay-adaha kala duwanay, sida tusaale ahaan hay-adda waddooyinka oo kale, waxaynu arkaynay in ay kaga dhawaajinayeen ama ay lahaayeen mashaariic fara badan oo dhinaca jidadka ka socda, dowladdu karaankeeda way qabanaysaa. Jidkii Baki iyo Boorma laami baa la dhigay, waa la isku xidhayaa. Kii Lowyacado iyo Boorma wuu socdaa. Horumarka ay Somaliland ku faanayso miyaanu kuu muuqan, Cabdiweyne, adiga?
Maqalka waan maqmaqlaa. Laamiga markii lagu shubayn oo arkay inta kilomitir ee lagu shubayna waan la socday, Boora baan joogay. Laakiin kan Lowyacado waa Rio, isagu weli ma bilaabin.
Waayahay.
Taasi waa rajad weyn oo ilaa iyo intaan garaadaystaba socotay.
Waa gartay.
Marka waa dekadii lagu hayay sagaalka jeer Siinaaya dhagaxa dhigay oo kale ala naxariistee, oo iyada taasi waa ydiilo.
Waaye.
Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siinaaya, Allah u naxariistay, oo kii dhagaxa dhigay dhowr jeer.
Waan gartay.
Muuse Biixuna waa kii mooye uu ka saxeexay.
Waaye.
Cabdiraxmaan Cira labada midna shaqo kuma lahayn.
Waaye.
Beri buu ka ahaa.
Waa gartay.
De waxaas waa silsiladaas daba socoto un, ballanqaadku wuu badan yahay.
Cabdiweyne,
wadda male gobolka Awdal waxa taakhuriyo wadalaanba.
Cabdiweyne, dadka reer Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa iyo Burco degani, markay maqlaan dadka reer Awdal oo cabanaya ama xukuumaddan ama kuwii ka horreeyey ka cabanaya, mar kasta waxay u sheegaan in madaxweyne ku-xigeen ay haystaan, in golo wasiire ay haystaan, in baarlamanka loogu jiro. Maxaa ka maqan reer Awdal ayay isweydiiyaan. Maxaa idinka maqan haddaan adiga si toosa ku weydiiyo? Maxaad ka cabanaysaan? Maxaad rabtaan?
Waxaad rabtaan wax dastuur dad samaysta umaanu ku biirnaa anagu. 82 golaha baarlamanka Gadabuursi geligiisu wuxuu ku leeyahay 12.
Waaye.
Wax alle wax mooshinay keeni karaan ma jirto.
Waaye.
Cod lagu tixgeliyana ma jirto.
Waaye.
Waa qoonda loo gooyey, codkoogu wuxuu u gooyey maaha.
Waa gartay.
Waa intaasay leeyihiin. Adu rag baa dee meeshan u tashaday, wax laga wada tashaday maaha.
Marka
waa adiga arkaya halkuu bari reer barigu halkay sii marayaan, waa adiga arkaya. Annagu noqon mayna sidaa oo dagaal iyo dhiig daata iyo waxaa diyaar uma nihin, laakiin waxaa leenahay war walaalayaal, Cali Khaliifa ayay naftu kaga baxday, war wax la wada leeyahay keen, wax la wada leeyahay Somaliland la wada leeyahay keenada, isagoo ayuu ku dhintay. Anu waxaan leeyahay inta isku hadhay Somaliland la wada leeyahay hala keeno, hala helo.
Hadday 34
Daabkeedana iyagaa haya.
Waayo, Cabdiweyne, waxaad ka mid tahay odayaasha reer Awdal ee qurba joogta sidaynu sheegnay. Waxaad tiri reer Awdal waxay dhexda kaga soo dhaceen qorshe calan lasoo samaystay iyo qorshe lasoo samaystay iyo maamul lasoo dhistay. Haddiiba
Maya, maya, goobjoog way ka ahaayeen.
Waaye.
Laakiin jabhad hubaysan baa markaa hareera joogtay.
Waa gartay.
Aakhirkii taladii reer Awdal markay isku noqdeen odayaashii, an waxaan ahaa dhalinyartii markaa diidanayd waxa socda.
Waaye.
Laakiin waxa lanagu qanciyay waxay intii dhimatay dhimatay, inta nool aan u talino. Gundhigu intaasu ahaa. Dastuurka markaa la sameeyeyna wuxuu ahaa balan ku dhaafna imika dabcadan adag, xaaladan aan ku jirnay, nabadgelya darrada aan kaga baxno.
Marka jabhad hubaysan oo dagaallo ku qabsatay deegaanada, wixii ay leyn karayeen laayay, kabacdina shir isugu yeedhay dadka, marka qori ayaa sanka laga geliyey, waana la meel marsaday wixii laga rabay. Miyaa macnuhu saabaad u dhigi kartaa?
Way og tahay, laakiin horta kuma odhanayo anigu way ahayd. Dabcan Burco markay tageen ma hadli kareen Gadabuursigu, haddaan horta kuu sheego.
Waayahay.
Boora baa la iskugu yimid.
Waaye.
Marti baa laydin yahay baa layidhi, xilkiiba bay sasaareenba. Odayaasha markaan ku qaylqaylina waxay idhaaheen maanta maalintaan hadlayna mahay, sodoh baynu nahay.
Waaye.
Sodohdii baan ilaaba ku joognaa, lagu xuquuq laaya, cidi isma tirin. Waxaana qof kastoo Isaaqiya ku aqoonsan yahay inaad minority tahay, dad yar yar yar. Cashuurtaan bixinaa Hargeysa qurun baa naga badan. Inta magaalo kale Berberiya, Berberiya oo Burcaba dakhliga Boorama ka soo galaa ka badan, Awdal ka soo galayaan onan Boorama keliya.
Waaye.
Waxaa jira dad waxaa statistics soo dhan haya.
Cabdiweynow, aqoon-yahano ayaa gobolka Awdal iyo dadka deegaanadaas ka soo jeeda, ee salaadiin bay leeyihiin oo magac ku leh guud ahaanba deegaanadaasi.
Miyaanay dadka reer Awdal tashan karin sida reer Laascaanood ay u tashadeen, ayagoo saad sheegtay xabad aan ku baaqayn iyo dagaal, laakiin waxa ay tabanayaan ee ay rabaan gogol u fadhiisan karaa?
Intaa waxaa hor joogta inta shaqada haysaa hor joogta kuwa ah.
Waay.
Ole annagaad noo jeedaan leh.
Waay.
Xildhibaanada iyo wasiirada iyo kolba ka wasiira ama ka xildhibaan ah ayaa le annagaa idiin joogna, annagaadna dooranteen, kuwaas afka kaga jooga bulshada. Inta kale dambooda arkaysaa oo waad arkaysaa dhalinyartii jooga xaaladda ay marayso.
Waay, aad iyo aad. Xabsigani dhallinyarta loogu goodinayo qofkii hadlaa oo aan kow iyo laba ahayn, oo weliba mararka qaarkood la dhaafinayo xabsigii gobolka Awdal ee magaalada Boorama iyo deegaanadaasi, oo Hargeysa iyo Berbera laga tuurayo, caburintaasi xaggay ku dambayn doontaa ayaad is leedahay?
Halkay Soomaaliya ku dambaysay ku dambaynaysaa.
Waay, oo halkeeya?
Dalkii weyna Afrika oo dhan ka baqaysa.
Waa
Waa talaxumo iyo burbur, waa talaxumo iyo burburun, wax kale lagama faa'iido. Waxaan dhalinyarta ka hor joognaana waxa weeye waan soo aragnay annagu balaayo iyo baas iyo burbur iyo dagaal iyo dhiig daata, goobjoog baanu ahaa.
Sax.
Marka ma doonana casharkii lasoo maray in lagu noqdo, laakiin waxaan jecelnahay kolba cidda xilka haysaa intay reer Landheera iska ilaalinayso, waa reeraha Landheera idinku ciidan u aqoon Landheeraha iska tixgeliya. Intaasoo jaamacadeedba Boorama ku yaalla, sanad kasta intaasoo kun baa kasoo baxda. Awal waxay u shaqo tegi jireen dhulkaas Soomaaliyeed ilaa Kismaayo.
Waay.
Kii neersa, kii macallina, kii neersa yah. Nabadgelyo xumo awood dhulkaa ka jirta ayay ku ekaadeen dalkoodii.
Waay.
Qaarna dib uga soo noqo wixii dhulkaa shaqa ka helay.
Aad iyo aad.
Marka waxyaaba badan oo in la tixgeliyo u baahan baa Mashaariic baa xataa loo abuuri karaa haddii la isku dayo in wax la qabto.
Waay. Si fiican. Waayo, ugu dambeyn dhinaca abaaraha ayaynu dul istaagaynaa. Abaaro ba'an ayaa xeebaha gobolada galbeedka ku dhuftay sida Saylac iyo Lughaya. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday in ay gurmad degdega ay u fidinayso, iyagoo beesha caalamka iyo deeq bixiyaasha intaba la kaashanaya. Hase yeeshee mas-uuliyiinta Somaliland ayaa ku dhawaaqay inaanay gebi ahaanba aysan u baahnayn oo ay iyagu ay ku filan yihiin. Dhawaqaasi siduu idinla muuqdaa?
Wallaahi dhalinyaro ka hadlaysana waan maqlay. Waxa weeyaan mucaawano kale ma diidina, ta Soomaaliya diideen.
Waay.
Waaheen markii uu gubtana, Waaheen markii uu gubtay baa Hargeysayina si fiican baa loo soo dhaweeyey wixii ka yimid Soomaaliya ama Muqdisho.
Waay.
Markay Muqdisho gubatayna waa looga gurmaday Somaliland oo wax hiil walaal baa loo geeyey.
Sax.
Sababta awada loogu diidaya in lasoo caawiyo kulley dowladda Soomaaliya lasoo Somaliland baa lasoo marinaya waan garan waaya anuu.
Maxaad ku sifayn kartaa marka?
Waxaan ku tirin karaa un wax nin waliba qof waliba wax garaad liba garan karo sababtaas. Anaa le layma dhaafi karo wey, waa gurigeygii layma dhaafi karo.
Waayo.
Waxaan siiyun baa gaari kara.
Dhalinyarta dabcan reer Awdal xabsiga kama baxaan markay timaado February 4-teeda, oo xataa dabcan ay xusayaan waalidadoodii SNM ay ku laysay gobollada Awdal iyo Salal, xabsiga ayaa lagu guraa. Hargeysana waynu ognahay oo waxaa loo sameeyey goobo ay isugu yimaadaan oo lagu xanaaneeyo oo mujaahidiinta la yidhaahdo. Waxyaalahaas oo dhani miyaanay ahayn kuwo dareenka dadka reer Awdal kicinaya, aakhirkana u hogaamin doona jidkii Laascaanood?
Wallaahi horta nin walba waa siduu u arko, way jiraan. Waxaa jira muxuu ahaa sooyaalka mujaahidiinta, agoonta mujaahidiinta, waxaa ilaa maalintii caalanka la taagan maqlayna.
Waaye.
Marka Awdal wax mujaahid oo dhintay ma jiro qiyaastii, carruur mujaahidna ma jirto. Marka waxa weeyaan sida ha iska ahaadan weeye arrinku. Maya de waxa weeyaan carruurtii faqashto ay dhashay baa nool oo doonaya inay xusaan dadka uga dhintay.
Aad iyo aad. Waaye, Cabdi Maxamuud Ismaaciil Cabdiweyne oo ka mida duqeyda reer Awdal, magaalada Hargeysana waqtigan xaadirkaa ku sugan, fariinta u dambaysa ee diraysaay maxay tahay, Cabdiweynow?
Waxaan leeyahay waa loo han weynaa xisbigan Wadani. Ilaahay baa guuleeyey, wuu guulaystay. Waxaan rajaynayaa inuu dhagaha u furo ummadda.
Waaye.
Waa la wada leeyahay waddanka, la kala maarmi maayo, la kala tegi maayo.
Adiyo jeerana in la iska dheelsada maaha, dadka qaarkiioo si gaara loo dhegeysto, loo tixgelin waayo. Dadku waa isku xuquuq. Haddii qabiil ahaan lagu kala xuquuq roon yahayna, dee way iska caddaanaysaa, way iska arkaysaa. Ama kolba suldaan laga baqayo oo sharciga aan la dabaqayn. Awal waxaa la lahaa ina bixiyo sharcigu ku tuntay. Dee iminka horta sidii aan filayna iyo si u dhowtoona isbeddelkuma muuqdo. Cala alcumuum aniga aragtida inta ila aragtayaba. Marka anu waxaan lahaa dowladda dadka u dhega nuglow, wixii jirana intaanu heer kuleyl gaarin hala xalilo, oo cidda ay khusayso ha xalisho, ama governor ha noqoto, ama kaadirka xisbiga ha noqoto, ama mas-uuliyiinta kale ee muxuaha xukuumadda ha noqoto. Ta kale waxaa ii muuqda xafiisya dadka jooga way aragnimada ku yar. Dadkii hore waa laga dareeriyey, dad cusub baa yimid. Dee nin ama qurba jooga ama weligiiba shaqaynoo DG ka bilaabay ama wasiir ka bilaabay ama wasiir ku-xigeen ka bilaabayna intiisuu leeyahay. Waxaan barash mamaayo fuulma waa farakuhayn bay tiraa Soomaalidu.
Aad iyo aad.
Ninkii soo shaqeeyba cid walba ka waaya aragsan. Markaan waxa leeyahay dowladdu ha u dheg nuglaato dadka qaylinaya ama hadlaya.
Hagaag, Cabdi Maxamuud Ismaaciil, aad baad mahadsan tahay oo aanu ka wareysanayna guud ahaanba isbeddelkii ku yimi Somaliland iyo xaaladaha waktigan xaadirka ka taagan. Cabdi, waa kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka barnaamijka. Hagaag, intaas ayaan barnaamijka guud ahaanba kusoo koobayaa. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmaynana waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.